Shirka oo maalintii labaad gale ayaa ka duwanaa midkii shalay, iyadoo sii ambaqaadida shirkana madaxda labada dhinac ay u wakiisheen guddi farsamo oo labada dhinac ka socda. Munaasabadda daafurka go'aamada shirka dhab u heshiisiinta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland waxaa khudbado dardaaran ah ka jeediyey madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana khudbadooda ay dardaaran ugu jeediyeen guddiga howsha shirka lagu wareejiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in guddiga farsamada ee labada dhinac ay gacantooda ku jirto in mustaqbal fiican loo dhiso jiilka dhalanaya iyo kuwa soo koraya.
Shirkaanna runtii qabanqaabadiisa dhowaan ma ahayn, sanadkii lasoo dhaafay yaan kala hadlay madaxweynaha walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay ahayd inuu qabsoomo Oktoobartii lasoo dhaafay oo isagu ka shaqeeyey, laakiin ma suroobin. Waxaana ku idhi, madaxweynuhu, 20 sano yaa Carta laga joogaa, xorriyadda markaan qaadanayna waxaa laga joogaa 30 sano. Sanadka soo socda 2020, sanadkaan aan ku jirno, 30 sano waa wada joognay, dhib iyo dheefba. 30 sanona waa burbursanayn oo adduunkaan ugu liidanay, meel xun yaa naalay. Carruurteenna waxay ahayn carruurta ugu fursad xun ama ugu mustaqbalka xun caalamka adduunka. Wax walba oo bini aadam ku horumarana meesha ugu hooseysaan yaan joognay, hadday noqoto waxbarasho, caafimaad, horumar, maalgashi, wax kasta oo bini aadan uu ku horumari karo. Ummadda Soomaaliyed annagoo ah ummad aad u caqli badan, u xikmad badan, u taariikh fiican, wax walba wadaagna, laakiin caalamka waxaan ka galnay wax walbaba meesha ugu hooseysa. Wax kalena ma aha, waa go'aanka madaxda ay qaadatay weye oo taariikhda galaya hadda iyo mustaqbalkaba. Marka in si geesinimo leh loo wajaho xaqiiqda dhabta ah, loo wada hadlo. Walaalkay Ismaaciil Cumar Geelle waa ka dhabeeyey inaan ka wada hadalno 30-ka sano soo socda xaggee tegaynaa. 30 sano waa wada joognay, 30 sano waa kala maqneen. Kan soo socda carruurteenna maxaan uga tagnaa dhaxal iyo mustaqbal weeye waxa guddigan loo sameeyey. Marka la wada hadlo oo la wada fadhiisto oo la heshiiyo, go'aan la qaato, waxaa la rabaa go'aankaas iyo heshiiskaas ciddii fulin lahayd. Ciddii fulin lahayd waa idinka. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta joogto ishayna ku haysaa meeshaad u kaxaysaan. Haddaad tihiin guddiga farsamada, haddaad barwaaqo iyo nabad u kaxaysaan iyo haddaad meel kale u kaxaysaanba, annagu waa idin siinay kalsoonideenna. Dadkii ugu aqoonta badnaa baa tihiin Soomaaliya, ama meel kasta Soomaaliya joogto dadki ugu aqoon badnaa baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay inaad mustaqbalkeenna hadda aanan waqti hadda joogaan idinka fekerin, aad ka fekertaan 30 sano soo socda caalamka xaggee ka gelaynaa, xaggee carruurta ilaan waa tegaynaa kulligeen, ma wada joogaynee. Dadka halkan fadhiya 30 sano ma aqaano inta naga hari doonta, laakiin kuwa hadda jooga dhalanaya maxaan uga tagnaa oo mustaqbal ah? Gacantiina ku jirtaa, annaguna taageeradeena waa haysataan. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, waxaan idiin rajaynaynaa is-afgarad iyo oo walaaltinimo ku dheehan. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaad wax wanaagsan ummadda u keentaan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isna madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele kaalinta uu ku leeyahay isku keenidda ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid la isugu yeeray dad kala fog, loona baahan yahay in si dhab ah loo wada hadlo.
Innagii shirkeenna maanta qof waloo af Soomaali ku hadlaaba meel kasta ha jooga shirkan lug buu ku leeyahay. Brofesor geeljire, mid beer qodaaya, mid dooni saaran, qof walba waa faallaynaya shirka, waa layna soo eegaya. Waxaa laynaga rabaa wax dhibaatadii jirtay wax ka xallin karaa inaynu ka gaadhno. Aragti way kala duwan yihiin, laakiin halkan waxaa la isugu yeedhay oo halkan loo yimid dad khilaafsan oo kala fog in ay gaadhaan xal ay isku afkartaan. Dad saaxiiba la isugu yeedhay, dad kala fog baa la isugu yeedhay.
Oo la doonayo, dantuna ku khasbayso, wakhtiguna ku khasbayo inay si waaqici ah oo run ah u helaan xalay kuwada gaadhaan. Taas ayna saaran. Qof waliba ha dadaalo. Hadalkana runta haddii aan laga sheegin murug buu galaa. Run ha la isu sheego, wixii la tabanaya si adag ha laga wada hadlo, wixii la wada goostay ee lagu heshiiyana run ha laga dhigo, ha la rumeeyo. Taasuu baa laynaga sugaya ku soconaynaa. Xagga yaga waxaanu halkana nimid run, wixii dhibaato aanu aragna aanu sheegno, wixii dan inoo wada ah, maaha danta Soomaalida quraas. Maanta Soomaali maxaa u dana, qodobkee u dana eenu ka fursan weynayna waanu la nimid. Walaaladeena waxaanu u sheegaynaa si walaaltinimo ah, iyaguna waa sidoo kale. Waxaanu diyaar nahay inaanu dhegaysanno ra'yiga naga duwan, kaayaga ka fog inaanu dhegaysanno oon dulqaadkeeda yeelo oo rogrognaa waana u nimid. Idinkana saayislag baan ka doonaynaa. Shalay arrintu waxay ahayd madaxweynayaashii baa shiray oo hadlay oo la dhegaysanayay. Mas-uuliyaddii waanu soo wareejin, guddidan wasaaraddaa loo soo wareejiyey. Annagu tilmaantayda waa nidhi halka war hal la wada heshiiyo, war wax la isla afgarto, waa dhammayn. Maanta waxaa la soo eegayaa guddida farsamo ee halkan ku hadhay inay keento technical war maxaa inoo daran. Khasab maaha in maanta wax walba la isku afgarta. Waxaa weye waa inay tallaabooyin jiraan maanta la isla afgaran karaa. Maxaa inoo halkee ugu fududaynu ku heshiin karnaa? Maxaa ugu dhowaynu ku wada heshiin karaynaa? Maxaa adag? Annagu xagga yar haddaanu nahay ilaa xalay maanaan kala seexan. Maxaynu dul qaadanaa? Halkaynu ka goynaa? Maxaa aanu contribution, maxaynu ku tarnaa shirkana inuu guulaysto oonu wada guulaysano? Aad iyo aad baanu soo jicin, aad iyo aad iyo aad baan u hadal. Waxaa noo daran war shirkaa iyo ummadda ina sugaysaa, maxaa lagu guulaysan karaa? Intee imika laisu dhowo lagu heshiin karaa? Inteebaa adag? Maxaa la qaadi karaa? Marka idinkana waxaa dee nala midun baa tiimbay la tahay, dee xil baa idin saaran maanta. Waxaa ummadda dhow dhegeysanaysa dee halkaan idinkaan sugan, halkaan wada fadhinaa. Saa iyo Ilaaha idankii tala wanaagsan, tala suuban. Halkana waa meel iska barakaysanoo in badan baa guul lagu gaadhaa.
Shirka oo shalay ka furmay waddanka Jabuuti ayaa waxaa ka soo baxay qodobo kooban, waxaana labada dhinac ay isla garteen in guddi farsamo oo ka kooban labada wafdi ay sii ambaqaadaan wadahadallada u dhexeeya labada dhinac, islamarkaana ay ka sii shaqeeyaan arrimaha weli dhiman ee la isla qaatay. Waxaa kale oo la isla gartay in ay lagama maarmaan tahay in danta labada bulsho ay udubdhaxaad u noqoto hannaan wadahadal ku salaysan. Kulanka ayaa ugu dambeyn ku booriyey dhammaan gobolka, qaaradda iyo hay-adaha caalamiga ah inay taageeradooda u muujiyaan hanaankan wadahadalka ku dhisan. Cabaas Xuseen Muuse, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.